Shirkan oo ay isugu yimaadeen Golaha Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay arrimaha diyaargarowga doorashooyinka deegaanada Jubbaland. Shirka amniga Jubbaland ayaa laga soo saaray digniino adag oo la xiriira la macaamilka Al-Shabaab. Digniin ayaa si gaar ah ay ugu direen odayaasha dhaqanka oo la faray in aysan wax wada shaqayn ah la yeelan karin Al-Shabaab xilliga loo diyaargaroobayo doorashooyinka deegaanada Jubbaland ka dhacaya. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la joogteeyo shirarka amniga ee maalinlaha ah oo ay yeelanayaan hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah la qaatay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnaha guddiga ku booriyey in ay hawsha doorashada u maamulaan si hufan oo cadaalad ah oo daahfurnaan leh si ay bulshada deegaanada Jubbaland wax cabasho uga muujin doorashooyinka halkaa ka dhacaya. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga ayaa madaxweynaha Jubbaland uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha ay wadaan iyo qorshahooda ku aaddan arrimaha doorashooyinka. Dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa dib ugu laabtay qaar ka mid ah deegaanada deegaan doorashoodkooda ay tahay, iyadoona qorshuhu yahay in 25-ka bishan ay ka bilowmaan doorashooyinka golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.